Golaha dhaqanka ee beelaha Akishe iyo weliba guddida Talo iyo Tacab ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxay ugu samaysay magaalada Hargeysa wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ah ka soo qayb galay haween, dhallinyaro, salaadiin iyo madax kala duwan iyo sidoo kale ugaasyo. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo wasiiru dowlaha ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa haweenkii, dhallinyaradii iyo sidoo kale salaadiintii, ugaasyadii dhaqanka ee munaasabaddaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan u dirayaa Ciro, waxaynu ka rajaynaynaa tub badan oo ah arrinta ka mid ah in kuwo kale oo iyaguna wasiir ku-xigeen iyo heerarka badan ee ka dambeeyaba inuu ku dadaalo. Taas waxa weeyaan ducadana waxa weeye waan u ducaynaynaa tu khayr leh in Ilaahay ku koreyo oo ku asturo shaqada uu hayo Ilaahay idankii. Kuwo kaloo garabkiisa galana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Idinkuna waxaa meesha laga doonayaa dadkeennan iskugu yimid xagga Ilaahay inaynu u jeedsanno oo si xagga arrinta Ilaahay wax la weydiisto oo la yidhaahdo Ilaahay idamkii waxaanu doonaynaa in kuwo badan oo fara badan baa ku celiyey. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa mahad weyn oon weyn ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ugu horrayn wasiirka waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxa weeye, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Wasiir Ismaaciil waa nin aqoon-yahana, waa nin ka mid ah bahda dhallinyarta, gaar ahaan aqoon-yahankii tolka, raggii halganka iyo juhdiga fara badan muddada badan ku soo jiray gruubkii dhallinyartii Taliya Tacab, bundhigii dhallinyarta ayuu ka mid ahaa. Waxaa nasiib wanaaga maanta bahaweyntii dhallinyarada oo uu ka soo dhex baxay wasiirkeennaa cusub ee maanta waxa weeye wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyartaa horta waxa weeye alxamdulilah kaalintaa iyadaa dhaqdhaqaaqii berigii dhoweytay iyo shirweynihii Akisho ee ay dhallinyartu soo agaasimeen ee laga soo wada qayb galay sida mugga iyo miisaanka iyo milgaha iyo sharafta iyo maamuuska mudan. Alxamdulilah, maanta guushii ugu weyneed waxaan malaynayaa beerta marka la beero ee siidhka lagu beero beerta waxbaa soo baxa. Ma rajaynaya, waxaan ugu ducaynayaa insha Allah optionka ama qaybta labaad ee xukuumadda ee harsan in ay ka mid noqon doonaan dhallinyarta Taliya Tacab, in laga soo dhex xuli doono saan rajaynayo agaasimayaasha iyo laamaha kala duwan ee komishanka qaranka ee qaran. Alxamdulilah xamda kasiira. Waqti baa lagu jiraa kolley, maxaan ku dhaha, xilli qado la qadeeyey, casar iyo qadada inta udhaxaysana waxaa weeye sunnaha waxoogaa waa dee xilli la yar nasto, hadalka ma dheeraynayo. Wasiirka mar labaad waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay xil ku asturo, noqda kii dalka iyo waxa weye diinta iyo dadkiisaba anfaca, mas-uuliyaddaana Allah ku asturo. Dhammaan bahweynta halka ka soo qayb gashay ee tolkay Akisho ee sharafta leh waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah, buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Jasaakum Allahu khayran ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin tolka inta halka joogta.
Iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wasiirkeena cusub, mahadnaq aynu u mahadnaqayno madaxweyneheena qaaliga ah, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leenahay: madaxweyne, waad fulisay ballamihii faraha badnaa ee aad noo qaatay horraantoodii, waana kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu ducaynaynaa, waana ku garab taaganahay, aad baan kugu ducaynaynaa. Taariikhda beeshuna way ku xusi doontaa insha Allahu tacaala, baal dahabana waad kaga qoranta Ilaahay idankii. Waad nagu maamuustay halkii ugu mudnayd ee ugu sarraysay ee hooyada Somaliland ahayd inaad nagu maamushana, aad nagu maamustana waan kaaga mahadnaqaynaa. Ismaaciilna waa nin aanu soo xulnay, waana nin ka bixi kara Ilaahay idankii, waananu ducaynaynaa. Laakiin waxaan filayaa inta Ismaaciil madinimada ka soo bixi doona insha Allahu, iyo agaasimayaal iyo wasiirro kaleba inay ku xigi doonaan insha Allahu tacaala.
Marka horta maanta geediga lama furin, laakiin waa la nadsanayaa, hawshuna way socotaa, la daali maayo insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Dhaqankaygana waxaan leeyahay hayaankiinii iyo maaragtay sahankiinii aad reerka rarteen laguma guuldarraysan.
Waa lagu guulaystay. Marka adeeraday iyo salaadiintayda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sahankiina waa lagu baraaray, wuxuu noqday runtii sahan la mahadiyey. Halkaas baa laga sii wadayaa. Casharada aynu baranayna waxaa ka mid ah in marka talada la rogrogo oo laysku yimaado oo la isbarbar istaago oo nin walbaba fikirka ku jira ee wanaagsan uu ka kala dhegaysto, in wax wacan ka soo baxaan. Marka hal sida aan sheegayna runtii ahaan mayso howlahani howlaha kule aynu u taagannahay. Haddii aanu nahay ururka Talo iyo Tacab, waa sii wadaynaa. Gariirkaan maqlaysaa ka dhow goobaha ribay. Waxaan u baahan nahay halkeenu inuu intaa iyo in ka fog uu hiigsado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xaqa wixii aan ugu lahayn inoo wasiiru dowlaha inoogu magacaabay, aan kana rajaynayna haddii Alla yidhaah degtooyinka kale ee soo baxana inuu halkeeda inooga sii wadiyo, ayaan alfa marra mahad ugu naqaynaa. Markaan intaa ka sii gudbo, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u tayasiiro howlaha uu madaxweynuhu qaabilay, ee hadday caafimaad tahay, haddii ay nabad tahay, in Ilaahay u tayasiraan isagana ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay ha noolaado Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Beelweynta Akishana waxaan leeyahay sidaa gacmaha isku haysto, halkaa hawshu ha ka sii socoto. Waxaa la yidhi qubuur wada jirtaa cid meesha aqoon barbarkay ka baxdaa oo markay la qaado.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaheena qaranka ee tacabka iyo taladaba aan la soo garab taagnayn xilligii uu mucaaridka hoggaanka u ahaa, madaxweynaha qaaliga ah mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay marka koowaad, madaxweyne, sidii horeba hortayba la sheegay, ballanqaadkii reerka aad u ballanqaaday ee hortayada aad ka ballanqaaday waad fulisay madaxiisii. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in mas-uuliyadda weyn ee aad qaranka u qaaday kadib dadaal iyo olole iyo howl badan Ilaahay kugu guuleeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in intaad nooshahay ama inta mudaxilaadka Ilaahay meesha kaaga qoray eed joogto in wax iskaa garabkaaga mooyaane wax dhibaataa Ilaahay inaanu ka horkeenin. Qarankan maanta xilkiisa lagu dhaariyeyna turunturooyin badan iyo tabasho badan oo taalla Ilaahay ku keenay, in Ilaahay hawshaa kuu sakhiro iyo mas-uuliyadda oo wax kuu tara mooyaane wax ku yeela inaan Ilaahay kaa horkeenin baan Ilaahay kaaga baryaynaa. Ta kale waxaan leeyahay, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa ballankaa aad fulisay madaxiisii, kun jeer baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu madaxweyne kaa sugaynaa xilalka kale ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay beeshu ka dhex muuqan doonto. Adiguna hore aad u ballan qaaday magacaabis kasta oo aan sameeyo reerku way ku jiraan baad hore noo ballan qaaday. Taana waxaan kalsooni buuxdaan qabnaa